Kaysaan oo maalinta gabadhu ka xanuunsataa waxa weye aad tidhahdaan qof soo geli, marka adeerkii dhinta aad tidhaahdo waxa weeyaan maya shaqadaad dayacmaysaa, uu kaa baryo, uu maxaan ku dhahdaaye yacnii waxa weye kaa tuugo, waalidkay baa dhintay ama walaalkay baa dhintay aan geerida qabto, dee waxa weeye bilaadantinimo maaha. Marka bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, gaar ahaan bulshada ku nool caasimadda, nin kasta oo tanaaday oo taajir noqday idinkaa bartaa gaadhsiiyey dhibaataday leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa anna inaanu igu celin, qof kasta oo shaqaale ana in Ilaahay ka saaro. Fikirkan waxaa igu dhaliyey, horta waxaan ognahay qof kasta oo inaga mid ah wuxuu jecel yahay horumar, inuu nolosha horumar ka gaadho, inuu waxa weeye heer sare ka gaadho ayuu jecel yahay. Markaa fikirkaasoo waxa weeyaan ilaa iyo dee yaraantaydiiba, markaan 9 jir ahaa, markaan 10 jir ahaa.
Soo dhowow, magacaaga, meheradani maxay tahay?
Horta marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waan dhowahay, idinkana waan idin soo dhowaynayaa. Meheraddani waa abuuris ganacsi yar oo cusub. Markaa qalabkan yar anigaa sameeyey. Ganacsigii waxa weeyaan dadku ay u baahnaayeen, sida timirtii, biyihii iyo xanjadii, waxyaabihii dukaanku uu iibinayey.
Dukaankii oo soconaya ayaa idiin yimi timir.
Alaabihii waxa weeye dukaanku uu iibinayey ayaan ku iibinayaa. Markaa dadkii halkoodii baan ugu geynayaa. Dadkii fursad bay u tahay, aniga laftarkaygana shaqay ayay ii tahay. Kolkii hore haddii aan shaqaale ahaa, haddii waxa weeyaan shaqaalaha iyo shaqaalnimadiiyo dhibaatadeeda aan soo arkay, haddeer waxaan go'aansaday inaanan bili'aadan u shaqayn, inaan waxa weeye anigu aan fikrad ganacsi samaysto oon abuurto, aan ku shaqaysto, Ilaahay idankiisana raggii iga horreeyey ee tanaaday aan gaadho. Marka ummaddaydii baa tihiin, feedhaha iga garta.
Shaqaale hore ma soo noqotay?
Waan soo noqday. Laga soo bilaabo 2006dii baan soo bilaabay waxa weeye shaqaalanimada ayaan soo bilaabay. Wakhtiyo way jirtay anigu meela aan leeyahay oo madarasada aan haye way jirtay, hase ahaatee badanka shaqaalanimo ayaan ku soo jiray wakhtigaa. Marka dee qof waliba wuu garanayaa oo shaqeeyaa wuu garanayaa waxa weeyaan shaqaalanimo. Hal qodobna waxa weeyaan waan u dirayaa dadka loo shaqeeyo. Dadka idiin shaqeeya aad iyo aad u ixtiraama, qadariya, karaameeya, markaasuu ganacsigiinu horumaraya. Laakiinse waxa weeye dadka idiin shaqaynaya haddaa waxa weeye ku ad bilaadantinimo maaha. Waxa weeyaan akhlaaqda sarraysa ee diinteenna Islaamka iyo waxa weeyaan yacnihii macnaha fikirka fiican iyo waxa weeyaan yacnii fahanka dheer ee sare u kacay, arrintaasi way ka soo horjeeddaa, arrintaasi way ka soo horjeeddaa. Waxa weeyaan caqliyan aynu u korno, akhlaaq ahaan aynu u korno, dhaqaal ahaan aynu u korno, diinteenna iyo waxa weeyaan daljacaylkeenna iyo diin jacaylkeennaba aynu u korno. Sidaasaan leeyahay wakaas.
Ugu dambayntii, bal maxaa ku dhaliyey fikirka?
Dee igu jiray, goorma ayaad waxa weeyaan tujaarta Somaliland ku biiraysaa ayaan isweyddiin jiray, anigoo 9 jiraan isweyddiin jiray. Markaa fikirkaasi waxa weye ilaa yaraantaydii wuu igu jiray. Qof kastoo inaga midana wuu ku jiraa inuu yeesho isku filaashiyo nafeed iyo waxa weeyaan inuu dee waxa weeyaan intuu isagu isku filaado inuu bulshadiisa iyo dadkiisa iyo waxa weeyaan diintiisaba inuu markaa waxa weeye wax u qabto oo wax u taro, way inagu wada jirtaa. Marka waxa igu dheliyey aniga oo waxa weeyaan doonaya inaan yoolkaa